Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maanta oo Kale Maxaa Taariikhda ka Dhacay. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha Ramadaan, dhacdooyinkii caalamul islaami taariikhda ka dhacay waxaa ka mid ah, amba ugu mudan aan idhaahne, maalinkii Cumar uu soo gaadhay Baytulmaqdis, ee magaalada Baytulmaqdis markii u horreeyey ay muslimiintu kaleen ayay sanadku markuu ahaa hijriga 16-kii hijriyada. Qisadan waxay ku bilaabmatay iyadoo kooban. Abubakar, sidaanu xalqado hore kusoo sheegnay, markii uu riddada ka takhalusay, laba ciidan ayuu u diray labadii dowladood adduunka ugu waaweynaa oo kala ahaa Faris iyo Ruum. Ruum markaa waxay haysteen dhulka Shaam oo maanta isku ah Suuriya iyo Urdun iyo Falastiin iyo Lubnaan ayay haysteen. Ciidan buu u diray, afar ciidana ayuu u diray. Weliba ciidamadaas si guud marka hogaamiyaha guud wuxuu ka dhigay Abi Cubeydata Caamir ibnu Aljaraax. Ciidamadaasi markii ay afar qaybood u kala baxeen ee jabab ay soo gaarsiiyeen ciidamadii Ruumka, ayaa ciidamada Ruumka waxay arkeen sidan inaanay kaga adkaan karaynin ciidamada muslimiinta. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen marka in ay ciidamo ballaadhan ay diyaariyaan oo ilaa 230,000 oo ciidana ay diyaariyeen, oo ay ugu talagaleen hal mar inay iskaba soo afjaraanba ciidamadan yaryar ee muslimiinta mid walba dhowrka kun yahay ee magaalooyinkoodii qabsanaya, ciidamadoodiina soo jebinaya. Marka ciidanka muslimiintu gebigiisuba dhowr 20,000 ayuu ahaa. Abubakar markuu arkay khatartaas, Khaalid bin Waliid saynu soo sheegnay ayuu wuxuu faray inuu si dhaqsaa uga soo baxo Ciraaq oo muslimiinta ugu yimaado Shaam si ay isu kaashadaan oo ciidanka uga hortagaan. Ciidankii markay is ururiyeen dhowr iyo 30,000 ayay noqdeen. Dhowr iyo 30,000 iyo waxaa iska horyimi 230,000. Adigu waad dareemi kartaa 230,000 iyo dhowr iyo 30,000 oo ciidana waxa weeye intay isku jiraan. Laakiin Ilaahay fadligii guushii waxay si ba-an u raacday muslimiinta, oo markaa gaaladii jab aada u weyn gaarsiiyey, ciidan aada u badanna ka laayay, ciidan badanna ka qafaashay. Markuu arkay madaxweynihii Ruumka in jabkaa lasoo gaarsiiyey ciidankii ku tashanayey, ayaa wuxuu yihi: "Maanta ayaan ka takhalusay dhulkii Shaam, aan iskaga tegaya." Sidii baan dhacday, uu iskaga tegey. Magaalada caasimadda ahayd ee Dimashq muslimiintu way qabsadeen. Markay qabsadeen kadib baa waxay u yimaadeen magaalada Baytulmaqdis. Magaalada Baytulmaqdis ciidankii hareeriyey waxaa hogaaminayey Camr ibn Alcaas, oo hore aynu uga soo warranay inuu Falastiin furtay. 4 bilood ayuu hareereynayay magaalada. Markaa Baytulmaqdis waa magaalo adag oo aan la geli karayn, yani difaaceedu adag yahay wey. Sababta aweed bay 4 bilood ay meesha ay u taagnaayeen. Nin aada u caqli badan oo Artabuun Rum la odhan jiray ayaa magaalada markaa mas-uul ka ahaayo, hayay ciidankeeda, isagaa mas-uul ka ahaa Baytulmaqdis. Waxau muslimiinta ku yidhi: "Waan idin siinayaa magaalada, waan idinku wareejinaya, laakiin ninkii aan ku wareejin lahaa idinkuma dhex jira, dee idinkama dhex arko. Annaga ninkii waana loo sheegay, kitaabkaygu noogu yaalaa, ninka Baytulmaqdis magaalada wareegaya, laakiin ninkii idinkuma tiidin, ninkii baa rabnaa." Waxay yidhahdeen: "Waxaa jira hogaamiye ama madaxweynaha guud oo Cumar ibn Khataab la yidhaahdo, isagu ma soo baxo, Madiinuu joogaa." Waxay yidhahdeen: "Ilaa isagu yimaado furayaasha dhiibi mayno." Muslimiintii way tashteen. Waxay yidhahdeen: "War magaaladan yar inagoo adduunkii o dhan soo furanay aynu magaaladan yar Cumar ugu yeedhina isagoo aan waxaasoo dhan iman?" Warqaddii Cumar u diray, waxay yidhahdeen: "Cumar, arrintaasaa jirtay, maxay kula tahay?" Cumar markaa wuxuu yidhi: "Si aanu dhiigu daadan anigaa imanaya." Uu soo baxay. Cumar ibn Khataab waa hogaamiyaha dowladda jebisay labada dowladood ee adduunka ugu waaweyn xilliga ee Furs iyo Ruum, dowladda baabiisay, jebisay wey. Waxa uu ka imanayaa Madiina. Ciidan intee leeg baa loo socod u malaynaysa? Ciidan intee leeg ayaa gelbinaya Cumar ibn Khataab? Cumar ibn Khataab hal qof ma gelbinay. Isaga iyo waxay ahaayeen addoonkiisii oo ay wada socdeen oo waddada ay rafiiq ku ahaayeen. Gaadiidna waxay ka wateen ninka waxaasoo ciidana diraya, hal awr ayay ka wateen. Halka awr baa marba midi fuulayay, marba kii daala ayaa fuulaya, ka kala u kaxaynaya. Amiirulmuminiinkii Cumar ibn Khataab ahaa ayaa addoonkiisii hashii uu saarnaa ama awrkii uu saarnaa u kaxaynaya. Arrintaasi arrin la yaab la ayay noqotay. Markaa Cumar ibn Khataab ciidamadii muslimiinta ee ka maqnaa ee Shaam furanayay ayuu waraaqa u kala dirdiray. Wuxuu waxay isugu keentaan meesha la yidhahdo Aljaabiya oo imika Suuriya ku taalla, meeshaa isugu keen aan ku kulannay. Marka halkaa laga arkay Cumar ibn Khataab, ciidamada muslimiintu wuu istaageen. Cumar ibn Khataab wuxuu kusoo beegmay marka xilligii uu yimi waxay ahayd isaga oo awrkii ay isaga iyo addoonkiisu wada fuulfuulayeen.
Boorkan addoonku saaran yahay oo isagoo addoonkii ku hogaaminayo. Waa arrin la yaab la noqotay. Isagoo soo socda ayaa meel dhoobaa ama roob ku daayo qoyan ayaa ka hortimi. Kabihii buu la baxay Cumar, uu dhex jibaaxay, madaxay qabsadeen dadkii, kumanaan kun oo ciidan oo meesha u taagan uu isagu magaranaysaa madax u yahay. Arrintaas muslimiintii iyo gaaladiiba waxa ay ku noqotay fajiciso, ninka magaciisu adduunka oo dhan wareegiyey ee haddana sidaa yara fudud waxa weye isaga imanaya. Markuu u yimi ayuu Abu Cubayda ku yiri: Cumar Alkhataabu, inaguna isnaqaanaa, laakiin wax weyn oo maanta ummadda caalamka ku weyn oo lala yaabo ayaad samaysay. Cumar Khataab intuu laabta ka feeday buu wuxuu ku yiri: Abu Cubaydow jecla, wuxuu ku yiri: Abu Cubaydow, adiga qof aan ahayn hadduu hadalkaa odhan lahaa shaqan ka qaban lahaa. Marka sidii buu Cumar Baytulmaqdis ku yimi. Markay arkeen, ay suuraddiisii arkeen, nin dheer oo xoog weyn oo cad ay arkeen, ay yidhaahdeen: waa kan ninkii aanu u dhiibeynay furayaasha magaalada. Wayna ku wareejiyeen furayaashii. Ballan buu u qoray Cumar markaa in aan la leyneynin, xoolahooda aan la taabineynin, aan la saareynin. Yuhuuddu ay necbaayeen oo ay yidhahdeen Yuhuuddu yaana nala soo degin kiristaanku, wuxuu Cumar ballan qaaday inaanay Yuhuuddu aanay la soo degin. Marka sidii baa Cumar magaaladu ku furtay. Magaaladii buu dhex wareegay. Marka maalinkii isagoo dhex wareegaya ayaa salaaddii duhur la gaadhay. Marka Cumar wuxuu yihi: xaggaan ku tukadaa, buu ku yidhi ninkii raahibka ahaa ama magaalada ninkii hogaaminayay ee barsaabka magaalada. Kadibna wuxuu yidhi: kaale kiniisadeyda, kiniisad weyn oo ay leeyihiin oo ay sheegaan dee Nabi Ciise lagu dilay oo ansaxayn, walciyaadu billah, kiniisat alqiyaama ayuu yidhi, kaale kiniisadan ku dhex tuko. Cumar wuxuu yidhi: kuma tukanayo. Sababta aan ugu tukanayn waxa weye waa meel daahira, laakiin waxaan ka baqayaa haddii aanu ku tukado muslimiinta iga dambeeya in ay yidhaahdaan meeshan Cumar baa ku tukaday iskaga kaca, oo waa meel dhul muslim, inay idinka sheegtaan baan ka baqayaa, buu yidhi. Laakiin waxay tustaa Bayt Almaqdis ama aan idhaahdo Al Aqsa, masaajidka Aqsay tus. Waxa ay yidhaahdeen markaa way garan waayeen meeshan Aqsa uu sheegaya waa halkii. Mar dambe yidhahdeen: allama meeshii Yuhuuddu ay weyneyn jirtayba. Markaa si aan halkaa u caddeyno, magaalada Baytulmaqdis muslimiinta iyo Yuhuudda iyo kiristaanka saddexduba way qadisaan, magaalo weyn bay u tahay. Marka Yuhuuddu waxay qadisaan iyo muslimiintu masaajidka Aqsa, kiristaankuna waxay qadisaan oo ay weyneeyaan kiniisadda ay u bixiyeen kiniisat alqiyaama. Marka waxay yidhahdeen: ma meeshii Yuhuuddu ay ku tukan jireenba? Haa, meeshii baa lageedo kharaabada oo qashin midhana. Markaasuu Cumar iyo xoogay la socday ay bilaabeen inay qashinkii ka ururiyaan oo ay nadiifiyaan oo ay hagaajiyaan. Halkaas ayuu markaa Cumar ku tukaday salaadii duhur. Sidaasaana magaaladii ay ku furteen muslimiinta oo ay ku galeen. Dhacdada labaad ee taariikhda islaamka ka dhacday maanta oo kale oo 13 bishu ay tahay waxa weeye sanadkii 67-dii hijiriyada markay ahayd, uuna waagaa muslimiinta weliba qolada Xijaaz iyo waxaan sheegaya dhulkaas Sacuudiga aagga madax u ahaa Cabdullahi ibnu Zubayr, waxaa ku dhacay daacuun aad iyo aad iyo aad u xanuun badnaa oo Aljaarif loo bixiyey. Xanuunkaas oo muslimiin badan laayay. Waxay culimmadu sheegaan in 3 cisho u socday, maalin walba 70,000 oo qof ay ku dhimanayeen, ilaa dad yar ay soo hadheen. Waagaana dee dadku sidan uma badnayn, malaayiin ma ahayn, dadku way yaraayeen, ilaa magaaladii Basra ay wax yar ku soo hadheen. Magaalada Basra ayuuna ka dhacay. Raggii dadkii waagaa ku dhintay waxaa ka mid ahaa Anas oo keliya. Waxaa la sheegaa inay kaga dhinteen 80 caruur ay kaga dhinteen. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakra waxaa la sheegaa inay kaga dhinteen 40 caruura. Rag waaweyn oo saxaabo iyo taabiciin iyo wax walba isugu jira ayaa markaa meesha ku dhintay. Waxyaabaha la yaab kale ee daacuunkaas uu watay waxaa ka mid ahaa in dadkii joogay ay yidhaahdeen dadka waanu aasaynay bay yidhahdeen, dadka waanu aasaynay intii hore oo si jamaaci aanu aasaynay, laakiin markii ay dee tirada ka bateen anaguna dad yar aanu noqonay, waxaanu sameynayna gurigaanu soo galnaa, waanu eegnaa yaa nool, haddii aanu cidi nooleen waanu iskaga tagnaa, albaabkaan u xidhnaa, waanu iskaga tagnaa, albaabkaan u xidhnaa. Reerkao dhan iyagoo meesha ku dhintay ayaan albaabka u xidhnaa. Saasaan uga dhignaa in yani qaab aasitaan aan uga dhignaa. Dhacdada saddexaad ee maanta kale dhacday waxay ahayd inuu bilaabmay dagaalkii reer Yurub ee koobaad. Dadku waxay idhahdaan dagaalkii caalamiga ahaa ee koobaad, dagaalkii adduunka ee koobaad. Adduunka o dhan dagaalkaa ma gelin, waxaa galay wadamo gaala ah, dowladda Turkiga mar dambe ku beertay, Cuthmaaniyiinta mar dambe ku beeray, laakiin dagaal asal wuxuu ka ahaa reer Yurub ka dhexeeyay. Marka wuxuu ku wanaagsan yahay in magaca loo bixinaya uu noqdo dagaalkii koobaad ee reer Yurub iyo dagaalkii labaad ee reer Yurub. Waa inagoo Afrikaan waxbay nagama gelin.
Wadamo badan oo Asia waxba kama gelin. Marka dagaalkaasina maanta oo kale oo 13-ka Ramadaan ay tahay ayuu bilaabmay, iyadoo markaa malaayiin dada ay ku dhintay. 9 milyan baa la sheegaa in ay ku dhinteen ciidamadii dagaalamayay iyo 7 milyan oo rayidkiiya. Maanta halkaas ayuu ku joogaa barnaamijkeenu. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.